27-kii kursi ee taallay magaalada Kismaayo ayaa maanta labadii kursi ee ugu dambeysay lagu doortay magaalada Kismaayo. Kuraasta labada kursi ee 27-kaasi ka haray oo ay kala ahaayeen Hoob 133 iyo Hoob 219 ayaa midi ka mid ah waxaa ku soo baxay dumar, halka kalena uu ku soo baxay rag, iyadoona markaa hal keliya si toosa loogu tartamay. Kursiga kale ee Hoob 133 ayaana wax tartan ah uusan ka dhicin. Sida marka ay hoolka ergada ay soo wada galeen, waxaa codsaday inuu hadlo musharaxii kale ee la tartamayey, Jenaraal Maxamed Xasan Aadan, oo isagu markaa ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dowladdii kacaanka. Hase yeeshee waxa uu markaa kursigaasi uu ka helay kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey. Sida guddiga doorashooyinka ee xeerkooda uu markaa qabana, waxaa loo codeeyey cod gacantaag ah. Guud ahaan ergadii 101-da ayaana sidaasi Jenaraal Maxamed Xasan Aadan ugu codeeyey, halka kursiga kale ee Hoob 219-na ay ku soo baxday Roodo Carab Cabdi, oo iyadu markaa gabar markaa inta badan arrimaha siyaasadda muddo ku soo jirtay ahay. Waxaana sidoo kale kursigaasi uu ahaa kursi furan oo si toos ah ay ugu wada tartameen laba dumar, iyadoona ay kaga guulaysatay gabadhii kale ee la tartamaysa, sida guddiga ay shaaciyeen. Kadib markii ay soo idlaadeen guud ahaanba 27-kii kursi ee yaallay magaalada Kismaayo, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, waxaana uu shaaciyey in kuraastii Kismaayo ay soo idlaadeen, wixii haatan ka dambeeyana ay u jihaysan doonaan 16-ka kursi oo iyadu xilligan markaa khilaaf adag uu ka taagan yahay.
Kursiga 133, kursiga 133 waxaa ku tartamay Maxamed Xasan Aadan iyo Maxamuud Axmed Xasan. Kursiga labaad oo loo tartamay maanta wuxuu ahaa kursiga Hob 219. Waxaa ku tartamay Faadumo Cabdi Cali iyo Rooda Carab Cabdi. Kursigan waa la codeeyey. Faadumo Cabdi Cali waxay heshay 20 cod, saddex codna way xumaadeen. Roodo Carab Cabdina waxay ku guulaysatay 78 cod. Labada xildhibaan ee maanta halkan doorashadan ka soo baxay waa Xasan Maxamed Aadan iyo Roodo Carab Cabdi. Halkan waxaa noogu gabagaboobay goob doorashada koowaad hawshii doorashada ka socotay. Bulshada Soomaaliyeed, bulshada Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka, xafiiska wasaaraha iyo FIID doorashooyinka qaranka madaxdeeda, waxaan la socodsiinaynaa inuu guddiga anaga diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo, maxaan ku ahdaa, ebyidda kuraasta dhiman oo 16 kursi ah wixii hadda ka dambeeyo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa AMISOM Police, waxaan aad ugu mahad celinaynaa booliiska Jubbaland, waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxda Jubbaland oo madaxweynaha ugu horeeyo, sidii aan xaqiiqada lahayn ee ay noola qabteen doorashadu intii aan soo wadnay halkan Kismaayo gudaheeda. Mahaddaas oo dhan mid ka weyn waxaa iska leh Alleh subxaanahu wa tacaala oo noo soo gebagabeeyey si nabad ah, guul bay noogu dhammaatay. Hambal yaa lehay ummadda Soomaaliyeed.
Jadwalkii loo isteeyey golaha wadatashiga qaran waxaa markaa uu ku eg yahay 15-ka bisha afraad ee Abril, iyadoona ay xusid mudan tahay in guud ahaanba xilligan dhinacyada dowlad goboleedyada ay si dardar leh ku wadaan, waxaana keliya harsan dhinacyada maamulada Hirshabeelle iyo weliba Jubbaland, waxaase lagu soo gebagabayn doonaa maalmaha soo socda. Doorashada dalka oo in muddo ah markaa khilaaf adag uu ka taagnaa ayaa xilligan waxay u muuqataa in laga gudbayo caqabadihii ay soo martay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.